Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Xasan Sheekh dowladdiisa, dadka qabuurahooda ay fagayso soo saarayso. Haddaan ugu cusubtihiin, subscribe-kii like-ta noo saara. Haddii aan ku sii socdo, waxaa yaaba oo wax laga yaabo laga fajacaa dowladdii Soomaaliya wax kasta ah billiqaysato. Xasan Sheekh waa nin gaajaysan, wuxuu raba ha gato, laakiinse ree aakhiraadkii inuu uga daba tago godadkoodii waa wax laga yaabo oo Soomaalidii oo dhanna ay ka yaxyaxday. Waxaan rabaa inaan idin tuso oo idin maqashiiyo dadkan ehladoodii meesha ay ku aasan yihiin, waxay ku hadlayaan iyo si ay u welwelsan yihiin, ayagoo lagu xujeeyey qabrigii markay tageen, ayagoo farihii ka batay oo isleh bal lafihii ehelkiina meesha kala baxa oo meel kale geesta ku aasa. Haddana waxaa loogu daray in loo diido qabrigii inay galaan oo xafiis dhan baaba inta la furtaa waxaa la xafiiskaa taga, halkaas warqad ka soo qaata, markaa kadib baa qabrigii laydiin ogolaanayaa. Bal dadkan hadalkooda ila dhegeysta, waxay ku hadlayaan iyo waxa lagu xujeeyey. Dhegeysi wacan.
Waxaa leeyahay $20 tuur, $20 meel ani aan iska leeyahay inaan $20 ku bixiyo. Shalay ani aan duugtay. Horta wax weliba oo hadeertaan oo qabuuraha ka dhacayo madaxda korkooda laagsho. Dadaa jooga gudaha oo boqono kuu jaraya inaa meydkaada kusoo baxsatay oo ka socda gobolka, sida hadda aan meesha kusoo arkeyna. Wax weliba meesha ka dhacayo waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya maamulinta gobolka iyo qof weliba maanta waddankaa xilka haya aa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Wax jira malaha haddaa inta $2 laga qaadaya, meesha kale oo ku duuganaysan lacag waay, waayo qabriga kalena lacag waaye, qaaditaanka qaadaysan lacag waaye. Marka shalay anaga waa duuganay meydkan halkaa iska leen, haddana meeshana waa geeyaan ayagoo dambiga korkooda ku socda.
Dadkan waxaa lagu xujeeyey xafiiskii loo diray warqadaas soo jaranayo waa $30. Waxaa la leeyahay qof walba qabrigii uu la baxayo, laba qof, saddex qof, qofkay uga duugan yihiin iyo hadduu hal uga duugan yahay, $30 bixiyaa liyi. Qof walba qofkuu la baxay waa $30. Qofkii afar qof oo ehelkiisa meeshaa ku aasan yihiin, $120 baa laga rabaa. Muslimka weligood iyo allahood waxay arkeen maaha waxa ay ku dhaqmayaan dowladdan Xasan Sheekh iyo inta la shaqaysa. Xasanadii waxaa ka ogyahay, maxaa yeelay hadda shir buu aaday baa layidhi Norway ah, shir buu jiraa. Waxaa meeshaa ka cad inuu isaga yidhi howshaa lasii qabto, danihiisiina uu raacday. Ninkii dhihi jiray ma qabriga hadda waxaa naga galay wax kale inta iska daayay qabriga inaan wax ka raadino, ninkii la dhihi jiray gudoomiyaha degmada, hadda asagaa howsha wax ka wada. Gudoomiyaha degmada ayaa wax ka wada. Xafiisyo dhan baa loo furtay, malaayiin qof halkaas ku duugan, qofkii qabrigiiba in laga qaato $30 oo laga macaasho. Wiilashan hadlaya waxaa ku jira wiil dhahaya aabahii sargaal buu ahaa. Waxaa yidhi markii la dilay ciddisha la garan waayey, annagaa aasanayna. Dowladdii hore waxay tiri annagaa aasayna, maadaama ciidamadii ka tirsanaa, inuu ciidamadii hore ka tirsanaan jiray, annagaa aasayna, meeshaasaa lagu aasaya iskool bulisiyo. Hadda waa kaa qabrigii. Dowladdii hore way aastay, laakiinse Xasan maanta wuxuu rabaa qabrigii inta laga saaro dadkii wiilkaas aabihii meesha lagu aasay $30 baa laga rabaa. Wuxuu leeyahay ma haysto, maalinkiina $7 baan ku shaqeeyaa buu yidhi. Maanta dhagax baan ka shaqeeyaa, maantayna shaqada waxaan uga soo tegay buu yidhi inaan aabihii ka soo wardoono meesha ku aasanaa. Cuqubo ka weyn ma jirto. Anu waxaan dhihi lahaa dowladda Xasan lacagta halkaa ay ka raadinayso, lacagtaas lacag caafimaad laga helayo ma aha. Ciidamada meeshaas xirayna kolley lacag baa lagu siiyey. Waxaan aaminsanahay cuqubadaas dadkaas wada cabanaya, cuqubadaas In ayaga ku dhaceyso waxna ka faa'iidi mayaan. Laakiinse Soomaalidu oo dhan waxaan u sheegayaa, Soomaalida waxaan u sheegayaa dowlad inaysan jirin, ay jiraan keliya dad wax bililiqaysanaya, xarumaha dowladda gadanaya, qabriga faaganaya. Shalay wiilkii uu Ajax wiilkiisa wuxuu dhahay, waxaa liyi aabbaha meesha kala bax. Runtii wixii loo sheegay markuu wiilkaa sheegay, nin qori wataa handaday, qabrigii isku soo sawir oo dhahay, waxaad tiraahdaa anaa aabbahay meesha kala baxay. Wiilkii hadalkiisa wuu bedelay, maadaama uu yahay nin la handaday. Wuxuu yihi anaa aabbahay meesha kala baxay oo meel kale kusoo aasaya. Waxaa la diidaya dadka inay kacaan, laakiinse hadda waa la caddaystay. Waxaa la yidhi qabuuraha la banneeyo. Waxaa la yidhi meel walba ay dowladda leedahayna waa la gadanayaa. Haddee waxa dadkii taageeri jiray Damul Jadiid waxay la tahay maanta kadib inaysan taageeri doonin. Xasan Sheekhna wuu og yahay, sanad iyo wax yar baa u haray inuu kursigan ka degi doono, wuu og yahay. Wuxuu arkana waa gadanayaa. Waxaan dhihi lahaa ninka halkaa laga gadayo oo raba hotel inuu ka dhigo iyo guryo meeshii qabuuraha inuu ka dhigo ninka raba, waxaan leeyahay waxba kama faa'iideysid, waa ku khasaaraysaa. Maxaa yeelay waa dhul Ilaahay, dadka ku aasnaana waa shicib iyo ciidamadii dowladda u dagaalamayey weeye, cid kale ma aha. Waxaad ka faa'iideysa ma jirto. Dadka wada ooynaya, wada qaylinaya oo dhahaya lacagan kula baxno ma lahana, haddee cuqubadaas adiguna qaybtaadaad ka qaadanaysaa. Kolley ninka halkaa gadanaya nin Ilaahay ka baqaya ma aha saan filayo. Dadkaa wada qaylinaya oo welwelsan oo bariiskoodii quturyoomkii la dhacdhacaya, ninka dhahay qabriyaasha dadkooda ay ku aasnaayeen ha laga saaro oo gadanaya, waxaan aaminsanahay ninkaas beer naxana ma laha. Ninkaasna Ilaahay baan ka magangelaynaa, Damul Jadiidna Ilaahay baan ka magangelaynaa sharkooda. Ilaahay sharkooda hanaga badbaadsho. Barnaamijka maanta halkaasaan uga baxayaa. Daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Subscribe-ka, like-ta noo saara, commentiga waxay idinla tahay dadka dowladda saa u dhaqmaysa waxay idinla tahayna hoos noogu soo qora. Daawashadiina waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabaday.